Antu wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xiisadda Ceerigaabo oo soo laba kaclaysay, beesha Warsangeli oo dagaal ku dhawaaqday, ciidamo ay ku soo bandhigeen duleedka Ceerigaabo iyo Qaatumo oo ciidamo kale ku biirisay xilli ciidamadii Somaliland qaarkood dib loo celiyey. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Ceerigaabo oo mar kale la isku fara saari karo iyo sidoo kale ee dagaal laga cabsi qabo in halkaas mar kale uu ka dhaco ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Puntland oo war weyn ka soo saartay duqaymihii ka dhacay gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, yaa fuliyey duqaymahaas? Warkii hore ee Puntland oo isbedelay iyo beenintii ay beenisay duqaymo in dowladda Soomaaliya ay ka fulisay deegaanada Puntland oo iminka war kale uu ka daba yimid. Warbixinta ku saabsan Puntland oo ka hadasha duqaymahan dhacay, cidda fulisay iyo cidda ku dhimatay, tirada ay soo bandhigeen ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Dagaalka Al-Shabaab oo dib loo bilaabayo, Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wado inuu furmaha ku laabto, warbixin xooggan oo sheegaysa in ciidamadii ugu badnaa ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho xilli ciidamada Muqdisho ka baxay la kala saaray oo qaab beeleed loo kala saaray. Haddaba ciidanka qaranka Soomaaliya inta qaab beeleed loo kala saarayo ma laga adkaa karaa argagixisada Al-Shabaab? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale ololo xooggan oo ka socda deegaanada Jubbaland kuwaas iyo deegaanada Koonfur Galbeedba, kuwaas oo loo ololaynayo joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, xilli labada maamul xubnahoodu ay isku dhaarsadeen inay difaacaan Itoobiyaanka ku sugan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinnada iyo wararka ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu soo gelinno bogga Suldaanka TV. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Maantana waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Juun, sanadkuna waa 2024-ka. Qodobka doodda: haddii dowladda Soomaaliya dib ay u howlgeliso heshiisyadii horey loola galay dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiiskii ciidanka uu markaasi ku jiro, Soomaaliya see noqon kartaa? Qaybta komentiga nagula wadaag aragtidaada, iyadoo arrintaas hadda ololo xooggan ay ka socdaan. Sanaag ayaan ku bilaabaynaa warkeenna daawadayaal. Gobolka Sanaag oo ka tirsan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhinaca waqooyi ee gobollada waqooyi lagu xisaabiyo, muddooyinkii dambe xiisad ayaa ka taagneed taasoo u dhexaysay ee Somaliland iyo sidoo kale ee Qaatumo iyo Puntlandba. Arrintaas waxaa la soo warinayaa in culayskeeda ay leedahay. Saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay xiisaddu way deganeed, iyadoo labadii maalin ee ka horraysay dagaallo ay ka dhaceen gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Waa deegaanada markaasaan idhahdee ee SSC Khaatumo ay sheegato, hadda Somaliland ay sheegato, oo labada dhinac ay ka kala joogaan ee Qaatumo iyo Somaliland. Wallow ee Qaatumo ay mar dhow ku soo biirto, laakiin Somaliland ay gacanta ku haysa guud ahaanba. Haddaba warbixinada haddana soo gaaraya waxay muujinayaan in ee xiisaddii ay soo laba kaclaysay mar kale, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintaas ayaa la leeyahay beesha Warsangeli ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku soo bandhigtay duleedka magaalada Ceerigaabo ciidamo dhowr boqol oo askari oo hubaysan oo laleeyahay waa Maaqir State, oo ah maamul cusub oo hormuud ay ka tahay beesha Warsangeli, halka Qaatumo Dhulbahanta uu hormuud ka yahay. Maaqir ma ahan maamul hadda soo shaacbaxay aba la aqoonsan yahay aba Qaatumo iyo Puntland oo kalea, laakiin waa beesha Warsangeli ayaa hormuud u ah, xooggiisuna waa gobolka Sanaag oo kaliya. Sidaas ayaana waxaa la soo warinayaa in reer Maaqir ay ku dhawaaqeen kacdoon iyo dagaal kii Dhulbahanta uu galoo kale inay geli karaan berri ka maalin. Arrintaas culayskeeda ayay leedahay oo ma ahan arrin la dhayalsan karo. Muuqaallo la soo bandhigay oo baraha bulshada sida barta Twitterka, Facebooka lagu baahiyey, waxaa lagu soo bandhigay hub ciidamo, gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaargarow ciidamo macawisley iyo kuwo tuuta wataba isugu jira. Ceerigaabo marka maxaa laga filan karaa? Sidaan ku sheegnay warar hore oo aynu boggan ku baahinay, Somaliland Muuse Biixi ciidamo uu ka soo diray Hargeysa iyo Burco oo soo galay Ceerigaabo, odayaal ayaa ka daba yimid, waxaanay sheegeen in Muuse lagu qasbay doorasho waxaan ahayn inuusan geli karin dagaal, inuu geli karin Ceerigaabo iyo Laascaanood ciidamo inuusan geli karin. Sidaa daraaddeed qodobka kaliya oo looga qanca inuu yahay doorasho Nofembar 13-keeda sidii loo qaba lahaa. Arrintaasi ma xuma in nabadda laga shaqeeyo, colaadda la demiyo, midda qabiilka, midda maamulka iyo midda siyaasaddaba in meesha laga saaro waa wax qurux badan. Laakiin siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, xiisaddu ma qurux badna. Dagaalkii maalmo ka hor dhacay mid ka xun ayaana dhici kara haddii Alla uusan kala dhex gelin oo labada ciidan ee hadda ishor fadhiya sida xogtu sheegayso aan la kala qaadin, ana la helin nabadoonno si dhaba uga shaqeeya qodobkan. Taas waa dood, waana qodobo muhiimay tahay in wax layska weydiiyo. Ku darso waxaa la soo warinayaa in xiisaddu ay weji kala yeelan karto. Warbixinno kaloo gaara waxay sidoo kale ay xaqiijinayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo oo ku saabsan qodobada ku saabsan ee arrimaha ciidamada. Wallow warar hoose ay sheegayaan in Puntland qudheeda kaalin xooggan ay ku leedahay, Khaatumana kaalin xooggan ay ku leedahay oo ciidamo ay ku biirisay. Ma in dagaal la bilaabo ayaa la doonaya? Marka dooddu waa sidaa, dagaal in la bilaabo ayaa la doonayaa laleeyahay, weliba midkii Laascaanood mid la mid a in laga bilaabo deegaanada markaas ee Sanaag, taasoo ka dhigan in weji kale yeelan karta xiisaddan. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badano waan idiin soo gudbin doonaa oo mid mid ayaad ula socon doontaan. Suldaanka TV-na saacad walba ayaan soo geli doonaa. Puntland maxay ka tiri duqaymihii dhacay? Duqaymihii dhacay laba mar ayay duqaymahaasi dhaceen. Marna waxay ka dhaceen gobolka Sanaag, buuraha Caalmadow, marna waxay ka dhaceen gobolka Bari, Galgala, deegaano hoos tago u dhow sida buuraha ama dhulka buuraleyda ah oo ah dhul howda, argagixisada Daacishna ay joogaan, Shabaabkuna aysan ka dheerayn oo aysan ka fogeyn. Puntland duqaymihii hore ee ka dhacay Caalmadow waa ay beenisay wax duqayn inaysan ka dhicin haba yaraatee, balse middii hadda markii markaas uu markaas dowladda Soomaaliya ay sheegatay mar kale ayay Puntland ka aamustay muddo. Waxayna hadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Muumin Cabdi Shire oo arrintaas wax laga weydiiyey. Duqayntii dhacday 31-dii bishii Mey ee hore waxaa lagu beegsaday ururka Daacish, waxaana ku dhintay 11 xubnood, halkay ku dhaawacmeen ee xubno kale oo gaaraya 7 xubnood. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidanka Booliiska Puntland oo duqayntan wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay duqayntan inuu fuliyo Maraykanku. Mar la weydiiyey dowladda Soomaaliya arrintan kaalin ma ku lahayd, kama jawaabin oo waa uu ka aamusay. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqayntii dhacday 26-kii bishii Mey aysan wax khasaare ah u geysan kooxda argagixisada, taas oo horay ay u dafartay Puntland jiritaankeeda. Balse Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay duqayntaas inay dhacday laakiin khasaare aysan ka dhalan. Puntland waxay tiri wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir mar arrintaas wax laga weydiiyey waxuu sheegay wax duqayna inaysan ka dhicin deegaanada Puntland, dhulka dowladdu sheegtana inaysan duqayn ka dhicin, dowladduna ay joogto Puntland, waa sidoo isagu sheegay. Laakiin Muumin Cabdi Shire ayaa arrintaas aayar biyo qabow ku shubay, waxaana uu sheegay duqayntu inay dhacday laakiin khasaare aysan geysan. Isaga qudhiisa waa difiray 20kii qof ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhinteen duqaymahan. Duqaynta Maraykanka ayaa timid xilli toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ay sheegatay duqaymaha ka dhacay buuraha Caalmadow, balse Puntland ay beenisay jiritaanka weerarkan, mas'uuliyaddeedana sheegatay dowladda Soomaaliya. Beenintaas ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya sheegtay in duqayn iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ay ku dileen 20 xubnood oo maleeshiyaada oo argagixisa oo 3 ka mid a ay yihiin ee horjoogayaal. Maamulka Puntland taliya Muumin Cabdi Shire sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey Dad lagu soo qabqabtay howlgallo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Bari. Taliyaha booliiska Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Puntland ku soo qabteen ilaa 23 qof oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Shakhsiyaadkan oo weli Baaris ay ku socoto ayaa waxay ciidanku ka soo qabteen deegaano dhaca gobolka Bari, sida uu sheegay Sarreeye Gaas Muumin Cabdi Shire. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba ay hadda baaris ku socoto dad gaaraya 98 qof oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ku xidhan xabsiyada oo dhan ee maamulka Puntland. Taliyaha ayaa waxa kale uu ka hadlay duqeymahan, isagoo sheegay in duqeymahaasay yihiin kuwo jiro sax. Arrintaas ayaana ka dhigan in dooddii iyo damacii ku saabsanaa in Puntland ay difarto duqeymahaas in Muumin Cabdi Shire, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, uu sheegay warka wasiir Maxamuud Dirir uu sheegay inuu yahay waxba kama jiraan guud ahaanba. Intaas waa duqayntii ka dhacda gobolka Bari. Wararkeena kale aynu eegno isla wararkaas, warar ku saabsan oo dagaalada ah. Magaalada Muqdisho maalin waa markii saddexaad waxaa laga sagootiyey ciidamo militari ah oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. 4 maalmood ka hor ciidankii ugu horreey ayaa ka baxay caasimadda. Taniyo markii dagaalka wejigiisii koowaad uu joogsaday, dhowr kun oo askari ayaa gobolka Shabeellada Dhexe afka loo geliyey, ilaa Galgaduud ayayna u gudbeen oy gaareen ciidanku. Ceelbuur hareeraheeda, meel Ceelbuur 15 kilomitir u jirta ayay ciidanku joogaan maanta. Inay xabadda bilaabaan oo kale ayaa ka dhiman. Saddex meelood ayaana la doonayaa dagaalka in laga bilaabo. Kow, mid waa dagaalka xaalufintiisa in deegaanadii horey looga xoreeyey laga tirtiro guud ahaanba. Midna waa deegaano carcara oo argagixisadu isku urursanayaan oo weli ciidanku aysa gaarin inay gaaraan, sida galbeedka Hiiraan, galbeedka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo weli ay ku xooggan yihiin. 3da bilood eena soo aadan Hirshabeelle iyo Galmudug in Al-Shabaab ay ka caaganaato ayuu yahay qorshaha saraakiisha ciidanku ay isku dhaarsadeen ee laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada sidoo kale arrimaha la yaab kale ku jira waxaa ka mid a inkastoo laga qurux badnaa arrintaas in ciidanka lagu kala qaybiyo qaab beeleed ayaa loo kala xulaa laleeyahay ciidankii, oo hadda ciidanka ugu dambeeya waxaa iskale beesha Baadicadde ee degan galbeedka gobolka Hiiraan. Ee Muqdisho ayaa laga sagootiyey ciidankan, kuwaas oo beesha Baadicadde ah oo ku wajahna furmaha dagaalka galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay degta beesha Baadicadde ee ka tirsan beelaha Hawiye. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka sagootiyey ciidankaas oo dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay lagu diyaariyey xeryaha Muqdisho. Deegaanadeenna dadka ku nool waxaa laga qaaday baad, si joogta ayaa loo dhibaateeyaa dadkeenna markaasi ee jira Al-Shabaab gacan bira ayaan ku qaban doonaa, ayuu yidhi Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Xildhibaankan ayaa ciidanka ku wajahan furmaha dagaalka ka ballan qaaday inay u raaci doonaan dagaalka oo mas'uuliyad waa mas'uuliyiinta beesha ay ka qayb qaadan doonaan xoraynta deegaanada beesha ay degto. Sida lagu yaqaano beeshan, ayuu yidhi, dagaalka ma jeclin, laakiin haddii nala qasbo waan ku guuley, waa ka guul gaaraynaa. Waxaana lagu markaasi lagu kalafay aba nagu kalafaan iraade kooxda Al-Shabaab dagaalkan waana ka adagnahay, ayuu yidhi. Meel ay ku jabaan ayaan iminka doonaynaa, waa inay jibina ayaan iminka doonaynaa. Wuxuu qiray in abaabul xumo dhanka beesha ay jirto, balse wuxuu sheegay in dagaal xumo aan markaasi lagu aqoon beesha Baadicadde. Hadda ka hor mar aan isagu tagnay, ayuu yidhi, Buulo Burte Al-Shabaab waa qalqaleen, waxay dhaheen Baadicadde dagaalka ayay soo galeen oo waa noo dhammaatay. Sidaas waxaa ku dooday Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Ciidanka beesha Baadicadde waa markii ugu horraysay oo Muqdisho laga abaabulay, waxayna maanta galeen safar dhulka ah oo Hiiraan ay ku tegayaan, halkaas oo ay ka bilaabayaan howlgalka xoraynta oo ku wajahan dhulka Baadicadda uu degan yahay ee ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, sida galbeedka Buulo Burte, Galbeedka Jalalaqsi ilaa Buurweyn ilaa dhulkaas Jimbiley ilaa Fiidow inta u dhexaysa, iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Ee tuulooyin badan oo hoos taga Buulo Burte iyo Jalalaqsi oo beeshaasi ay degto ayayna ku habsata kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo intooda badan aan weligood laga saarin, balse sida qorshuhu yahay maalmaha soo socda ayaa Al-Shabaab laga saarayaa dhulka Baadicadde ay degto, taasoo ka dhigan guul weyn oo la filo karo. Waxay ku soo kordha daawadayaal, qodobkaas dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Iminkana waa qodobkeenna doodda. Ee daawadayaal, dowladda Imaaraadka waxay doonaysaa in dib loo soo celiyo heshiiskii ciidanka, weliba la horgeeya baarlamaanka bisha Julaay furmaya. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh oo ma ahan arrin la dhayalsan karo. Dad badan ayaana qaba dooddan iyo macnaheeda suurtagalnimada. Warbixinno hoose ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale dhiilada ku saabsan qorshahan iyo qodobadan. Qaybta commentiga nagula wadaag daawade. Maanta Imaaraadku ma u qalmaa in heshiiskii ciidanka loo cusboonaysiiyo oo dib loogu soo celiyo? Qaybta commentiga fikirkaada noogu soo qor. Suldaanka TV-na waxaan ku soo gudbinnaa warar, warbixinno. Waad ku mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Qaybtana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.